In laga hadlo, walaalow gacliga, miyaysan dhib kugu haynin ciidamada tarab tarabka u dhimanahayo in accountability wax la iska weydiiyo? Maxay kuu dhibaysaa? Waa in ku soo celiyo. Salaamu calaykum.
Ha Yuusufow, su-aashaas aan kaaga jawaabo. Yuusufow, ciidan isdila oo ciidan dhexdooda isxabadeeya horey muu dhici jirtay? Yes or no? Okay, haddii horey u dhici jirtay, waa fal dhici jiray. Ciidan isxabadeeya dhexdooda, ciidan isbaaro xabada isku fura, horey u dhici jirtay weligeed ilaa xaawiya aadan soo jeedo. In the same time, ciidan xero ku dhinta afar jeeray dhacday. Wiilna ilmaadeernaha ku dhinto, ku dhaawacmay afar jeer. Xerada intii loogu galay ayagoo tababar ku jiro, askar loo qoray, xerada Dhega Badan, Google garee, waa ku arkaysaa. Afar jeer bay ka dhacday. Banaankooda ayagoo taagan bay ku dhacday, ayagoo xerada ku jiray ku dhacday, ayagoo jiifay ku dhacday. Marka niyo dhacda ciidan oo dhacda inaan qabiileyno, inaan dawladda u cambaareyno. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, waa Shabaab. In lala dagaalamo maanta ninkii qabiileynaya ama kasoo horjeeda Shabaab, annaka waxba nooma dhaamo. Marka maygana Cali waa in ku soo
Waxaa qaadanaya muxuu ahaa?
Bashiir, Bashiir ama adeer Cali Sow.
Caliyo, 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 haa, Kaahiye, Kaahiye, Kaahiye gacantii u taagnay bilis. Ninkaas wallahi in badan buu taagnay. Kaahiye, ku soco.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Maxaa la dhahaa, laakiin mid oo maaragtay Mukhtaar u sheegaan raba inaan aan dhaho maaragtay, pictures speak louder than maaragtay, yeah, anything else. Haradheere maaragtay been liberated for 7 months, bil ka hor aan joogay, yeah. Marka beenta naga daa, walaal.
Waad ka baxday waan filayaa. Kaahiyo, Bashiiroo ku socda.
Walaahi Bashir, Bashir ma jooga, waa ka maqan yahay kowdhe. Marka laba kelmadaan leeyahay meesha, maaragtay. Marka niman yahow, haddaad rabtaan.
Waa joogaa Calasow, iga hormar, laakiin taleefonka intaan furanaya isugu wey.
Maya, maya, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Ya, maya, laba kelmadood leeyahay koley.
Ku soco, nabadoonkaygiyaa tahay.
Maya, meeshaan maxay tahay? Ii sheeg. Laba laba iskuma helaysaan, niman yahow. CBB da maaragtay, inaad tidhaahdaan dowladan dacaayadaynaynaa oo aan wax ka sheegaynaa, oo aad at the same timena aad leedahay meesha dowlad kama jirto. Hal meel kusoo hagaaga, iyada dowladda agtiina ka jirto oo maxay ahayd, waa dacaayadaynaysaa oo waa ogolaanaysaa inay dowlad jirto oo dowlad maba jirto. Marka waxa meesha ka dhacayo waa fawdo iyo maxay ahayd today, ii sheeg, wax oo maxay ahayd today aan xisaabtan xataa lahaynba, sababtoo ah markii haddaadanba ogoleynba inayn dowlad jirinba, inaad xisaabtamin karto maba jirtaba. Marka waxaa la yidhi, maxay ahayd ii sheegeen, you can't have it both ways. Another thing is, haddaadan ogolayn in maxay ahayd today, ii sheeg, oo wax walba aad ka dhigaysaan Xamaraan qabsanaynaa, waa laydinka saarayaa, intay ka dhacaysaa kan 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 iyo fulaan. Warnimayaw, hadeertaan waxaasoo dhan iska daaya. Maxaa tigidyaa ladiin soo dirayaa, waa ladin wadayaa, wafdi ahaanaa ladin wadayaa. Soomaaliya Xamaraan tegaynaa, dan waxaan la fadhiisanaynaa madaxda, waxaana dadkan ra'yigaanay qabaan, diyaar ma tiidin idinka. Ya haddaad diyaartaan, waa ladin keenaya, waa ladin fariisinaya. Laakiin inaad baxdaan, kursiga ka kacdiinna ma rabtiin oo dadka lala soo hadlo, meesha inaad ka nacnaclaysana u baahan tihiin. Marka CBB taas idinma shaqaynayso, nimanyaw, kow dhah. Marka bal dhinac xaq uu labada daalood ka raacaa layidhi, has xakamin meel inaad wax eedo, inaad ka hadashana ood adkeysigeeda aad lahaato, aad maxaad wafdi ahaan u tagto meesha oo lasoo fadhiisto, oo lasoo shirto.
May, laakiin adeer Calasow, adeer Calasow, su-aal ma ku weydiiyaa adoo raalli ah? Calasow, Calasow, adeer, su-aalan ku weydiinaya, Calasow.
Dowladda inay jirto maba aqoonsanid be, maxay?
May, dowladda aniga waan aqoonsanaa. Fiiri walaala, horta fiiri, dadka frustration waay, frustration aa jiro. Dowlad way jirtaa, laakiin maxaad ka aaminsan tahay yaase ka dambeeyo ciidamada qaranka, wiilasheeni u istaagay inay dalka iyo dadka iyo diinta difaacaan oo tarab tarabka u dhimanahayo? Yaa loo raacanaya? Yaa mas-uuliyadda qaadahaya dilkooda oona ku dhimanayn furunta ee ku dhimanahaya ciidamadooda ee xeradooda, oo ku dhimanaya mataqaanaa waddada, oo ayaga dhexdooda islaynahayo? Mas-uuliyad darradan yaa mas-uul ka, adeer Calisow?
Anaa kuu sheegaya, weligaa ma maqashay halkuu ayax ka duulo koronkoraa ku harto? Weligaa ma maqashay? Ya waxaas meesha mas-uulka waxaa ka ah koronkoradii oo ayax naqata. Marka maxay ahayd, adiga isku soo dardarso xisaabtaas, marka find out. Marka taasaan kuu sheegayaa. Marka nimanyow, haddaad rabtaan, maxay ahayd, in maxay ahayd waddankaas uu hagaago, nimankaas khawaariijta dhinaca looga soo jeesto. Haddii kale soomaa kama soo horjeesanayno waxa ciidamada dadkii allaana ha la yidhaahdo, dowladda u tegaynaa waa usoo sheegaynaya. Marka
Cali soo Inaad dadkan runta u sheegayo, meesha Farmaajo 1 kilometer ayuu space haystay uu ku lugeeyo.
Let's go. Maya.
Maanta maanta ninkan Yara sug one second, ninkan maanta magaalada clean gareeyey
Aniga warniyo. Burco. Ukaadi Burco.
Sidaa loogu mudaharaadayo.
Ku haysta, ukaadi sug.
Dadkan waa dad nin munaafiqiin.
Ka bax. Firi, ukaadi wax yar Burco, I get you, waa ku fahamsanahay. And your enemy is enemy is your friend, I get it, waa ku fahamsanahay, dhib ma laha. Laakiin meeshaan su-aasha taalaa waxay tahay, wafdi soo dalbada, madaxweynaha waaba joogaa, maxay ahayd, Mukhtaar, adiga iyo asxaabtaada heavyweightka ah maaragta, soo baxa, Xamaraan tegaynaa, waa la shiraynaa ummadaas. Laakiin haddaadan Xamar imaanayn, aadan ogolayn, see loola shiraya? See maxay barkay qaraac iyo hadal macnaha aan samaynayn waxba mataraya moogta. Marka tigidyaha xataa anaa bixinaya for the sake of, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, in aad wax indhihiisa kusoo aragtaan. How about that? Marka waa ka baxa, Bashir, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta anigu badan aan xushmeynaye, intii xataa meesha lagu qaylinayo waa idin dhegeysanayay. Gacantaan baa sababkay taagneed, sababtaa meelahaygaa sugaayay. Ninkaas Cali soo waa salaamayaa, Sacuudna waa salaamayaa iyo Cali Haybe, ragga meesha ku jira oo dhan oo Soomaalida ah iyo gabdhaha kulligood. Ninkii saaxiibkay ahaayo hoosu u dhacay, Mukhtaar. Marka Mukhtaar horta isaga wuxuu yidhahdaa spaceka waxaan ahay madaxweynaheeda. Spacekan markan Soomaalida mase waa hal qolo spacekeed moodu madaxweyne ka yahay? Sababtoo ah Soomaalida meeshaan isku hayda waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ka noqdo oo u yidhaahdo dee madaxweynaha Soomaalida spacekan ahay. Markay dadku isqabtaan inuu qolo la safto oo uu yidhaahdo qolo hebelna waa saxsan tahay, qolona waa qaldan tahay. Taas waa idinkaga tacsiyeynayaa. Midda kaleon ku darsanaya waxay tahay, niman yahow, horta waxaa la yidhi xagalla geel wax guntig lagu qariyo waa ka weyn yihiin. Taas waxaan ula jeedaa dhibaatada dadka geysanaya wax hadda lagu cusub ma ahan. Dowladdii Xasan ka horreyday xilligay joogtay dhacayday ayadoo tiro badan. Xasan ka hor waa dhacayday, madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo ilaa Sheekh Shariif. Marka dalku kolley hadba qaybuu soo maray, haddana gunaanadkiyaa lagu jiraa. Gunaanadka lagu jiraana inaan la siyaasadeeyo lama rabo, laakiin ninkii dowladda qabanaya waa uu dhihi karaa qofa ama ay ku furan yahay qofkii dowladda dhalinaya.
Doctor Muudgal.
Aa, ku soco Bashiir.
Hal kale aan soo jeedinaya meeshaan.
Doctor Maxamed Muudgal.
Waryaa meelka haystama weydiin.
Doctor waxaa ninkay u qoran tahay Doctor Maxamed, haa, haddeer uu codka xiray. Horta waxaan ula jeedaa, idinku dheereen maayo, laakiin dagaalka nimankaas yaan la siyaasadayn. Haddii marka dowladda la dhaliilayo, saaxiibka Yuusuf iyo gabadhii hadda meesha ka hadlayda inay joogto in kale ma aqaane, waa dhihi kartaa ciidanka waa la dayacay, dayacaada ay ku dhinteen, laakiin dowladdii yaa dishay ayadoo tababarayday. Anugu hortaas meel aan u jeediye ma aqaano, laakiin dowladda waa la dhaliili karaa, maxaa laga yeelan kartaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu uu qaldana asagaa u yidhaah laga saxo, wixii uu qabtana hadda sheegis maba u baahno, waa cad tahay. Marka kolley anigu waxaan isleeyahay dee dadka inta ugu badan social media ka hadlaa, ammaan dowladeed kama maqlo, waxaan propaganda ahayna internetka kolley kama gadmaana umalaynaa, waxaan la yaabaya maaha. Laakiin isku soo duubo, dhibaatada dalka haydaa waxay tahay nimankaas Hadda xilligeedu dhammaaday oo gobolku sii dhacayo, cilmigaan lagu eedayn, qof kastaana xaqaa waajibaa ka saaran. Anaa usoo laabanaya deegaanada nimankaas ay joogaan, waa deegaanada koonfure, laga soo bilaabo ilaa Mudugta Bari ilaa iyo lagu imaado aaga Kismaayo. Intaas waa dhul beeraley ah, waa dhul dadkeeda xoog ay ku haysteen intaas. Marka ninkii maanta aaminsan nimanka jooga yaa waddanka laga sifaynin, kolley dee ma garanayo meesha kale u socda, yaan la qabiilayn. Xamarna waa magaalo madaxda dalka, dowlado badanaa kusoo shaqeeyey, kuwo dambena waa ku shaqey doonaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankiis magaaladu sida hadda nabad u tahay, markii gobollada kale la nadiifiyo, in ay u noqon doonto nabad. Xasan Sheekh marka aniga laba meel waxaa la yiri, waayeel afkaaga kala qaad lama yiraa, ilkahaaga aan arke. Aniga Xasan Sheekh markuu la keenay, hadalkiisa ugu horreeyey waxay ahayd nimankaasaan la dagaalamaya. Wax kale anugu mar kuma taageerin oo ah bal inuu ka dhabeeyo. Hadduu marka ka dhabeyn waayo oo asagoo iska daba wareegaya uu ka tago nimankaasoo meesha jooga, kulley rajabeel Soomaaliyeed oo anugu aan la qabo ay noqon doontaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado anigoo idinku dheeraynayn, dhibaatada Soomaaliya hayda waxa weeye waxa hadda Afrika ka jira oo weliba bariga Afrika ka jira intiisa badan, dad maamul goboleedyo haysta oo hub haysta oo dowladdii kasoo horjeeda. Ama waxaa aaminsanaan hubka laga dhigo, in calamada ay wataan la jeexjeexo, dalkana dowlad dhexe oo xukunta loo sameeyo. Sababtoo ah waxay haysataa Suudaan, Itoobiya ka dhacday, wax maamul goboleed la yiraa oo ciidan leh ama dhaqaale aruursada oo dowlad Soomaaliyeed ka soo horjeeda in la suuliyo anigu aan aaminsanahay. Nidaamkii Farmaajo aan ku taageerayayna ka mid tahay, walow aan hadda nidaamka Farmaajo la dhacsanayn, haddana waxa uu sameynaya waddo ah in la waayo. Aakhirkiina waxa weeye ayagii waxa weeye waxay noqotay in la taageero oo dowladdii uu ka tirsanaa meesha laga bixiyo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmaa dowladnimada markuu Shabaab meesha ka cayriyo, hadduusan nimankan meesha ka cayrin oo hubka haysta, calamada qabiilada wata, dadkoodana ay la kala safan yihiin. Marka nooya waxaan kusoo gunaaninayaa, haddii aad noqotaan identityste oo ah aniga nin qabiilkeyga maanta madaxweyne ma yahay? Maya. Ra'iisul wasaare ma yahay? Maya. Wax ka jira lama arko. Soomaaliya ma ishaysan wax power sharing dambe ka jiri doona malaha. Xasan Sheikha ugu dambeeya. Xasan dalkan wuxuu yiri cod iyo doorasho qof ay gelaysaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la samaynayaa, wax dambe power sharing oo dhacaya malaha. Laysi saaraamayo, laysi saaraamayo dalkana dee hal qolaa u talinayda, ayadaana lagu dabafaylay. Waa hal xisbi, waxaan ula jeedaa qabiil ma aha, hal xisbi oo awood leh oo inta kale laba xisbi iska dheh oo xisbi uu dalka hogaamiyo. Marka nimanka qabyaaladda iska daaya, dhalinyarada ha barinina. Adinkuna waxaad samaydaan, dalkan muddo badan oo burbur ku jiray, dowladda hala taageero, dagaalka argagixisada ha lagu taageero. Wixii kale dhaliilana kolley waa qof kastaa u madax bannaan yahay, laakiin sida ninkii Yuusuf oo kale haddeer ka hadlayo lahay, nimankaas waxa weeye waa Xasan Sheekh isagaa dilay, wax Xamar joogaa waa qabiil oo Ahwiye, waxaas waa wixii dalka rogay 30-ka sano. Marka waa idinku soo celiyo.
Maya, Bashiirow, anigu kuma dhihin Hawiya wadanka haystay. Waxaas wadanka qof baa haysan lahaa, qofkaasna qabiil buu kasoo jeedaa. Waxaan aniga concern ninka qabo waxa waa, walaala, ciidamadan tarab tarabka loo laynahayo yaa.
Yuusuf sug, waa lagaa horeeyey, waa lagaaga jawaabay su-aashaas. Waxaana kaaga jawaabay Calasow. Wuxuu ku yidhi daayaxtag ee la reeb. Marka wuu kuu malbahay, soo fasila buu ku yidhi. Day ragga ka dambeeya wuxuu kugu yidhi ayaxtag ee la reeb, ciddii ka dambeysay sidaas ahayd buu ku yidhi. Marka waxaa siinayaa muxuu ahaa Burco Kid, dabadeedna waxaa ku xigaysa Leyla. Burco ku soco, Burco Kid.
Deenaa ninka gacan uma taagnay, anaka ka horeynay.
Okay, Layla, ku soco.
Walaal Faadima iga horeysay haddii xaq la eegayo iyo yarkan kale hoon.
Anaa xataa ka horeeyay Leyla, waa mahadsantahay cadaaladda
Warbal hadaayo dhanaa walaal Saadiqo hadlaysay, qaar Allaha ku siiyo. Dadka kaleen hadlin ha hadlaan, fikradoodana ha qaybiyaan insha Allah. Marka hadday ii daysanayaan kolleyba shaqana waan geli lahaa, laba kelmadood baan oran lahaa.
Ku soco, ku soco abaayo.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin wada salaamo dhammaantiin. Waxaan dhegeysanayay yar siday dowladdan hadda u shaqeynayso iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab horta af soo jarideeda ama la dagaalankeeda qof kastoo Soomaaliya aqli leh oo maaragtay diidi karaa haba yaraate ma jirto. Laakiin waxaa laysku diidan yahay waxaa weeyaan sida loo wajahay baa laysku diidan yahay. Taasina dee annagu waxaynu filanayna waxa weeyaan guulo fara badan inaynu helno, ciidamadeenana ay ku badbaadaan. Marka sida loo wajahay unbaa lagu kala duwan yahay mooyaane, maaha in la diidan yahay in Al-Shabaab wadanka laga saaro, waayo cadowga keliya Soomaaliya leedahay waa Al-Shabaab. Waxaa maanta dhibaatada faraha badan ay nagu hayana waa iyaga. Dhaqaala hadday noqoto, amni hadday noqoto, mid taasi waa mid guud ahaana. Tan kale, siyaasadda maanta ina haysata ee Villa Soomaaliya ka socota, warba Ilaahay baa idinku dhaariyay, ra-iisul wasaare inta noo soo istaaga maalin kastana leh maxay ahayto, meyd baa yimi, meyd baa baxsaday, meydka halku ku baxsada anigu garan maayo. Marka taasaanu dhaliilsanahay kana soo horjeedna run ahaantii, iyo ciidan dhan oo ayagiiba isduqeynaya. Hadda tii weyn maxaa ugu dambeeya, tii hadda la sida waa layidhi ciidan dhan aan lahayn xiriiriye ama aan isla hadli karin oo labadiiba ay dowladda ka wada tirsan yihiin. Taas laftigeedana waxay nagu haysaa xanuun fara badan. Marka dadka mucaaradka ama maxaafidka, dee maxaafidow, haddaad idinku dowladda villada aad fadhidaan, dee idinku keligiin madin lihidiina, bal horta diirkiina waa inuu adkaado. Wixii qalada laydinku haysto maanta dowladana lagu saxayana yaysan idinka noqonin mid maaragtay reer la ataagayo. Waa mid lagu hagaajinayo dowladda, lana rabo wixii jira cawaaqibahe meesha yaala in laga wada hadlo, laga wada doodo, way ku qurux badan tahay. Laakiin waxaa moodaa qofkii inuuba reerkiisiiba meesha uu u fadhiyo rabana inuu difaaco. Marka aniga waxaad iga dhaadhicinaysaan waxa weeyaan askartii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee isduqeynaya, miyaysan haynin wax xiriirahoo u dhexeeya ama maxay hayto laleeyahay iyagiiba?
Caliyow, hawl baan wadaaye, cid kale sii mayga. Hawl baan wadaa, waan ku soo laaban.
Warbalmiya oo yaro sugnay adiguna waxaa kugu furan baa malaynaya adiguna oo xaggee naga soo gashay laftigaagu? Hadalkii oo dhan baa.
Haa, waa ku salaamaya, waa ku soco, ku soco Caliyow.
Horyaa Ilaah yaqaana. Marka waxyaabo fara badan baynu ujeednaa, duldulaalo fara badan baa inoo muuqda. Kolleyba dee ninkaasaa iga soo galay hadalkii, aniga mana rabo inaan kusii dheeraado. Marka dee bahashu dhexda hala dhigo, hana laga doodo, si qurux badan ha looga doodo. Ma aha in maanta oo dhan reer uun lagu dhaganadaana. Mahadsantiin, asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay Leyla. Waxaan siinayaa Maxamed Bashiir.
Wiilka Hoon la dhahaa gacanta in badan u taagnayd, Hoon Maxamed.
Asalaamu calaykum. Ma u jeedaa Bashiir miyaad daafisay?
So.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta. Horta si wanaagsan baa loo hadlay, inkastoo Bashiir, ninkaa la yidhaaho Bashiir Xaashi Yuusuf, waxa weeye aad baan usoo dhaweynaya, aragti wanaagsan oo runtii dowlad lagu dhisi karo ayuu ka hadlay. Walow ninka la yidhaaho Hilow uu waxa weeye meesha baasha haadaan ka tuuray. Horta madaxweynaha ayaa iskale, waa su-aasha koowaad, waa in la isweydiiyaa. Madaxweynahan yuu madaxweyne u yahay? Xasan Sheekh Maxamuud yuu madaxweyne u yahay?
Wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida toddobada, lambarkaa toddobada ku midowday oo ku midaysan buu madaxweyne u yahay. Dowladdiisu weli waxay ku egtahay 17-ka degmo baanay xataa gaarin ee Xamara. Si Farmaajona ma gaarin, isna ma gaarin. Waxaa garatay ma waxa laga rabaa iyo ajendaa laga rabaa waxa weeye bal horta inuu 17-ka degmo oo gobolka Banaadir inuu gaaro, kadibna uu usoo gudbo gobollada kale u gudbo. Waxa laga rabaa waa intaa, gobolka Banaadir inuu horta kamilo. Dowladnimadaynu rabnaa waa taas. Dowladnimadaynu doonaynaa. Marka markii la kamilo ee baashan qabiilka la yidhaahdo oo inaka dhiganoo waxa weeye qalbigeena kasoo wada bug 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 sidii wadnaha u garaacmaysa nabadu qalbi oo kaleeto noqotay. Horta waa iyada waa inaan meel iska saara, sababto waay waxayna anficayso iyo waxay shaah kuma cabi karo. Aniga waxaa la dhahaa Suldaan Maxamed Abshir Maxamed Ibraahim Shirdoon baa la dhahaa, suldaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Way aan magaalada Salalaan ku noolahay, waddanka Cumaan, Khaliijkaan ku noolahay. Dhaqaale la'aan ima hayso, waxa weeye kharash ugama baahni, sida saldanada Soomaaliya laga dhigay uma rabo. Muhiimadaydu waxa weeye bal ummadda Soomaaliyeed inaan training u sameeyo, inay heli karaan salaadiin ama saldana waxa weeye ay hoos harsan karaanin oo danahooda ka wada arki karaanin. Taas way Great Soomaaliya wax la yidhaahdo baan raadinaya oo toddobadaatan iyo aniga kumaba qanacsaniye. Soomaali Great Soomaaliya wax la oran jiray oo ay ka mid tahay NFD iyo Kililka Shanaad ka mid tahay, inta Etoobiya ayna ka haysato, inta Kenya ayna ka haysato iyo inta aan Soomaaliya ku tirsanayn cilada ku jidho intaa udhaxaysa baan rabaa.
Maxamedow, anigu shakhsi Soomaaliya ahay, suldaanna iima tiide. Adigu suldaanka ummadda Soomaaliyeed sidee ku noqotay?
Waxa weeye suldaan
Xagee siyaasa kuu doortay? Xagee ku heshay?
Dad badan oo mucaarada waa iska imanayaan oo mucaarada ayo.
Sidee mucaarad maba ku aqaan base suldaan iigu noqotay, maba ku aqaan.
Suldaanku soconba maayo haddaanu mucaarad iyo maayid yeelanba. Sideeda waa wax iska sunna ah weeye, moogta. Marka haddaa mucaaradka kusoo biidho oo kusoo dhaweynaya, welcome, ku eri maayo.
Dee maba ku aqaan, maxaa ku mucaaradaa mise iska kaa dhaaf?
Hadday
Naajiyow, ka leexatay ninkaa asaa isku caanashubay.
nin kastoo Soomaaliya fiiri, isma caana shubin. Ummad Soomaaliyeed oo Salala ku nool oo waddanka Cumaan ku nool baa igu caana shubtay, ma garat? Aan suldaan u ahay oo danahooda ka shaqeeya. Haddeer waxaa ka mid ahaa ninkii ugu dambeeyey Habar Gidir oo lagu qabsanayay Masqad baa ka mid ahaa, oo islaantu kaga dhimanaysay Masqad baa ka mid ahaa dadkii aan u adeegayay. Haddaad rabto inaad qoraalladaydii iyo xaaladahaydii iyo fikradayda inaad akhrisona, hon Maxamed Abshir Dhuubane gal, internetka geli, dan waa arkaysaa who is Maxamed Abshir, suldaanku waa kee weeye. Halkaasaa ka arkaysaa, ma garata? Facebookaa ka arkaysaa, Twitterkaa ka arkaysaa, Instagramkaa ka arkaysaa, TikTokaa ka arkaysaa, whatever. So social media oo dhan waa wada isticmaalaa, may garatay? Kanoo Twitter oo hadda aynu ka wada hadlayno baan isticmaala X ah. Marka muhiimadda waxay tahay, inaguma waxaan rabnaa inaan dowlad dhisno mise waxaan rabnaa waxa weeye inaan iska hadalno? Haddaynu rabno dowlad inay dhisno, sidaan oo kale groupkan inta ku jidhaa dowladda dhisi kadhaa, dib habeen baa laga samayn kara. Shabaabka lagu sheegaya waa dad yar oo kooban oo isku xiran oo hadaf iyo ajenda leh. Waxa weeye bilo iyo anigu waxa weeye haddaan madaxweyne dalka ka ahay, bil baanba gebigeeda kusoo afjari karaaba, sababtoo ah inagu 10kii sano ugu dambeysayna Soomaaliya ku nool. Anigu waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho aan ku noolaayo. Wixii ka dhacay waa qaraxii Soobe, dadkii ku sigtay baan ka mid ahaa, Ilaahay ka badbaadiyey. Ma fahmino? Niman Habargidir la yidhaahdo, odayaala oo odoldhaqameed oo wax ku oola oo waxna diidi karay, waxna ogolaan karay baa meesha lagu leynayay. Intii Ilaahay u calfay waxa weeye waa ka badbaadeen, intii kalena waa ku dhinteen, Allahu naxariisto. Dadkii halkaa ku dhintay, wixii ka badbaadayna Allaha u bogadhay oo dhaawaca, wixii kaleetona waxaan leeyahay cimriga Allaha u dheereeyo, waxa weeye irsaaqad waasacna Allaha siiyo. May fahanti? Marka dalkaani wuxuu u baahan yahay in boogihii iyo wixii dhacay iyo la daqnado maaha. Aniga fiiri, anigu nin Daarood aan ahay oo waxa weeye Cali Saleebaan oo Majeerteen oo Cali Saleebaan oo Cawliyahana oo Bihin Yuusuf aan ahay oo reer Carmaa. Haddaa rabto waa kaas, degmadaasaa igu abtirinaysa, halkaasaa igu yaqaana aan caan ku ahay oo dhisay, awohay baa dhisay, Alla yarxamo, ma garad? Dadkii kasoo shaqaynayay baa ahaa. 15 sanaa ka shaqaynayay, 18 sanaa dowladnimada ka shaqaynayay, 15 sano halkaasaan ka shaqaynayay, inta kalena Soomaaliyaan ka shaqaynayay, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska manaahijta gaar ahaan baa ka shaqaynayay. Cali Afgooye iyo raggaasaan isku gruub ahayn iyo, ma garanaysaa, magaciisi Ismaaciil Cusmaani oo agaasimaha wasaaradda waxbarashada xilliga ah, haddeer inuu ka tegay in kale maaha.
Marka Waxaynu u baahannahay dalkan Shabaab waa ka saari karaa, waa magaranaysaa, waa xoreyn karaa, waxaynu ka dhigi karaa dunida caalamka kuwa ugu quruxda badan baynu mid kamid ah ka dhigi karaa.
Maxamedow.
Caasimadda Muqdisho waxaa la yidhahaa Muqdisho. Muqdisho micnaheedu waxa weeye New Delhi iyo New York iyo bay la magac tahay. Waa ubixii udgoonaa wey magaceeda markii la fiiriyo. Carabtuna waxay u yaqaan maqhadu shaahi, yani kursigii shaaha loogu fadhiisan jiray. Waayo waayadii horeeto waxay ahayd meel dalxiis oo dalxiis loo yimaado, wadamada oo dad Caraba yimaadaan oo ganacsata ah. Marka kursi yar baa loo dhigi jiray oo loox ka samaysan, maqhadu shaahi, maqcadu shaahi. Soo ma garatay? Muqdisho, Muqdisho halkaasuu ka timi magacu bilcarabi. Marka okay, dadka noocaas ahaa oo qiimaha lahaa maanta wuxuu joogaa asfala saafiliin. Yaa geeyey? Inagaa geynay oo Soomaaliya. Anagu Farmaajo iyo magaranaysaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim iyo maxay ahay Aadan Cadde iyo ciddii kasii horeysay nooma kala duwana, nooma kala socna. Waa dad ummad dhalinyarada kasoo wada baxday, Soomaali kasoo wada baxday bay ahaayeen. Ajandahooduna waxay ahaa dalkan inay wax ka bedelaan buu ahaa, walow ha iska rikaab xumaadeen oo waxa weeye Xasan haba ugu liitoy. Ma garat? Aniga saaxiibkay wey, macalinkaygina waaye, sababtoo jaamacadda Simad baan wax kusoo bartay, qaar ka mid a waxbarashadayda ka mid tahay oo CV-gayga igu jira. Marka waxaan rabnaa, muhiimaddu waxay tahay qofku qabiilku doono ha ahaado, reerku doono, jifidu doono ha haddii doono hal qabiil Hawiye oo dhan hadday doonaan dowladda ha wada positionadeeda ha wada qaateen, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalkan in la badbaadiyo oo aan la iibsan oo ma garanaysaa. Anigu waxaan taaganahay khudu lmanaasiba walmakaasiba laakiin khalluu lilwadan baan taaganahay. War manaasibta iyo manfaca iyo ma garanaysaa kuraasta qaata, laakiin bal dalka ha iga iibsanina baan taaganahay anigu. Ma garat? Because of jiilka soo socda waxaa la rabo resource inuu noqdo waa dalkan waay. Marka aad baa umahadsantihi, waa ku dheeraaday. Intaa ka badan baa inaa sii hadlo ba iska macalin jaamacadeed baan ahay, professor assistant baan ahay, hala yaabinina. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaasi faan buu iimaankeena igaga qaaday. Waxaa ku xigi doonaa muxuu ahaa, ii sheeg.
Anaa ku
Faado.
Faadumo, Faadumo.
Faan maayo, faan maayo, xaqiiqadan isu sheegayn.
Faadumo.
Ka horeysa.
Faadumo, waa soo goobaya abba, waa soo goobaya.
Raalli ahow, raalli ahow, waan seexan rabaa waqti.
Dee carar dee.
War waa idin salaamaya, waa idin salaama walaala, wax yar raalli ahow, khayr Allah ku siiyo. War waa idin salaamaya. Waxaan la yaabanahay nimayo markii wax la sheego, waxaa su-aal ah oo meesha yaalla waxay tahay markii la dhaliilo Xasan Sheekh iyo maamulkiisa, dadku qabiil bay lasoo ordayaan. Anigaa haba halkiya xagga bahalka yaa qabiil sheegay? Who is speaking about qabiil? Yaa ka hadla? Boqoladiisaa laga hadlay? Ma qabiilkiisaa laga hadlay? Maxaa la dhahay? Ma qabiil ba? Xasan waa madaxweyne, waa la dhaliilayaa. Hadduu qaldanya waa la dhaliilaya, sida Farmaajo shalay loo dhaliilayay oo dadku ay u dhaliilayeen oo ay u lahaayeen wixii qaldama qalad weeyaan baa loo dhaliilayaa Xasan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyartan qabiilka kusoo ordaysa, de haddaa idinku rabtaan meesha inaad qabiil ka dhigataan oo saa u socotaana, go ahead, ku socda. Qabiil waxa waaye qabiilna wax ka qaadi waa, qabiilna waxba lagu keeni waa. Laakiin haddii madaxweyne uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, waa la dhaliili, waxna waa laga sheegay, qaladkiisana waa la sheegay. Wiilasha la laynayaan hala daayo, hala daayo wiilasha ciidankoo la laynaya. Annaga ciidankeenu qabiil nagama ah, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay inaanan kala jeclayn, mana kala jecel wiilashaas Soomaaliyeed ee qarankaas u dhaartay. Waa isugu kaymid. Aniga mid hadduu ku dhinto ama gacan Shabaab ama gacan kale uu ku dhinto, waa ka naxaya. Sida aniga midkaan dhalay iyo midka ila dhashaan uga naxaya, aan uga naxaya. I don't care about who qabiilka uu ka imaado. Wiilasha ciidanka ah annaga layntaana loo ka daayo. Annagu ma kala soocayno, qabiil u kala sooci mayno. Waa astaantii qaranka, waa waxa waaye waa raggiina difaacayay, waxa waaye waa raggii dalka u dhaartay, dalka uu taagnaa. Walaalayaal, wiilasha laynta ha laga dhaafo. Intaa keliya hadduu Xasan sameeyo ya iyo dadkan waxa waaye dadku waa laysla shaqeeya oo qofku dowlad wuu la soo shaqeeya, waa la kala aragti duwanaada. Anigu markaan kaa aragti duwanahay ila dood, laakiin dadka yaan la beegsanin, yaan wiilasha la laynin, yaan ciidanka la qarxinin, yaan wiilasha la kala fuquuqin, yaan qabiilkan dadka qalbiga ka galay ha laga gudbo.
It's just very simple. Aniga mid ila dhashayna ku raaci maayo qabiil, mid kalena ku raaci maayo ehelnimo. Wax kastoo aan isku nahay, anuu qarannimaan rabaa, intaasaa iga badan. Wixii qaldanna waan sheegi, laakiin annaga wiilasha ciidanka maalintana laka laayo, ninka naga laaya iyo midka kalkaalkiisa iyo midka durbaanka u garaacaya, anigu waxaa idiin sheegaya, aniga iyo inta ila aragtida meel baan uga soo wada jeedsanayna, maxkamadna waa saaraynaa. Waxa waaye mana ka yeelayno, dalkana waa ka xoreynayna. Wiilasha ciidanka allayntaa laga daayo, qoladuu doona ha ka imaado. Ilaahay baan ku dhaartay, Farxaan Qaroole maalintuu dhintay oo la qarxiyey, one week baan, Ilaahay baan ku dhaartay, aan xanuunsanaayo, aan sariirta saarna. Marka walaalayaal, annagu qabiil kama hadlayno, wiilashu dalkay difaacayaan, ciidanku dalku u jooga. Please, billah calaykum, wiilasha leynta ha laga daayo. Anigu ma kala jeceli kuwii shalay uu Xasan too soo tababaray iyo kuwii hore usii jooga, kulligood waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilasheeni, waa isugu ka yimid. As long as ay shaqada ay dalka u hayaan ay daacadna u yihiin, dalkana ay u shaqaynayaan, dadkana ay u shaqaynayaan. It's a very simple. That's my message. Aniga it's clear. I don't care wixii la dhahaay, because aniga qalbigayga anaa ku jiro og iyo Ilaahay, qofna ma oga. Anigu qofna qabiil kuma necbi. There's no barrier qabiil ku necba, laakiin realityga waa laga hadlay. Marka qabiilkaad la ordaysaan iska daaya, durbaankaanaad tumaysaan iska daaya. Xasan janno idin geyn maayo. Qof walba laba qabri 2 mitraa sugay, taa ku xisaabtan. Waxaad ogaataa qabri 2 mitir oo qeyd cad lagugu xiray, afka iyo lagaa xiray, hore iyo gadaalba lagaa xiray, baa qof walboo lagu dhigaya. Xasan hadduu khaldan yahay, dadka haddaad ugu dhowdaa waa inaad dhihi kartid, "Xasan, waad qaldanta, waxa waad ku qaldanta." Waa inaad sixi kartid. Haddii kale oo marka wax lasoo hadal qaado, qabiil baa lagu diidaya, reer hebel baa kana xaggaa maxaya. War cidna reer hebel laguma necba. Nin yahow, niman yahow, aniguna nina reer hebel kusoo dhameyn mahayo, midna reer hebel ku taageeri maayo, midna reer hebel ku nici maayo. Ilaahayna iguma oga, laakiin wixii khaldan waan sheegi. Qalbiga iyo maskaxda ma aragtaa laga caafimaado. Waxa waaye meesha waxba yaan hadda Calisow wuxuu ka hadlaayey, wuxuu yiri ayaxtag eelna reeb. Anugu ma maqlayn intiisa bandaas, waa u dego usoo noqday, laakiin qof tegay yaa la qabsanay. Farmaajo waa tegay, adeerayaalow, Xasan baa meesha jooge, maxaa ku biirinaysaan? Maxaa ku caawinaysaan? Maxaa u sheegaysaan? Maxaa ka saxaysaan? Shabaab in lala dagaalamo diyaar waa loo yahay, laakiin Shabaab baa lala dagaalamaya, la rabo wiilasha in lagu laayo. Ilma adeerayaal, dee ma yeelayna annaga wax kastoo dhaca. Waxaa nahayna waa nahay, cidna weji kama lihin gaar ah, Xamarna cidinagama celin karto. Meesha wallahi waa tegaya haddaan rabo intaan bahalkii goosto, inaan cid saa ii fiirin kartaa jirin. Laygama xiga, aniga ma aaminsan dhul Soomaaliyeed in layga xigo, ma fahanteen? Laakiin waxaa labada hala joojiyo. Reer hebel baa kana, xagaa maxaya, hebel baa adeerkaa, hebel baa awowga. War aniga waxa ixiga oo aniga dadka iiga sokeeya, qofka aniga aan ka arka qarannimo, dowladda ii dhisa, shisheeyaha iga celiya, Shabaabka iga saara, wiilasha dhalinyarta wax ii bara, gabdhaha wax ii bara, dhulka ii dhisa, isbitaalada ii dhisa, wadankayga wiilashayda banaanka ku maqan iyo gabdhahayga banaanka ku maqan soo celiya, iyo hooyooyinkii caruuraha, maxaa la dhahay, kuwa xirxiran ka daba taga ee soo daaya wadamada kale ku xiran. Qofkaasa aniga wax sunna. Xasan hadduu sameeyo oo laga arko, qofka ugu horeeyo taageeraan. Hadduusa sameynoo saa kusii socdaan, iga heli maayo. Waa maxkamadaynaynaa, dacwaan ku qaadaynaa asagii inta la shaqaysay. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku xiga Saadaq.
Adiga waa mahadsantahay. Ani wax yaraa rabaa inaan dhaho. Horta baashi difaac iyo weerar ay kusoo aruurtay oo ah madaxweynaha waa la xirayaa iyo waa la dacweynayaa iyo magaalada laga qaxinayaa iyo waa sheeko aan meel dheer jirin. Horta haddii la isdacweynayo, dee qof walba qof buu dacwo u qabaa. For example, aniga ahaan Farmaajo ah laysoo xira dhihi lahaa, waa haddii tayda ahaan lahayd moogta. Marka taasaa uga gudbay. Midda oo in madaxweynihii iyo hay'addii sirdoonka ninkii haystay ee ciidankii dilayaana, dee taasna wax macquula maaha. Ciidanka hore waa u dhiman jiray, inta meeloodoo lasoo galay Ilaahay waa wada ogyahay. Dadka Soomaaliyeed qof walba indhihiisa waa soo jeedaan. Nimankan cadow nagu dhex nool waaye. Waxa laga raadiyey marka ciidanaa baaba'ay iyo waxaan waxay tahay in dad laisku dhufto ama dad reeraha madaxa laisku geliyo ama la yirahdo dadkiina waa la ugaarsanaya, waa kicin aan meel jirin. Marka ani waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Warniyow, annaka asaagan waa ka harnay haddaa Soomaali nahay. Inkastoo ani soomaalinimadeyda aan kusoo goobay Gado ilaa iyo Galguduud inta udhexeyso oo aana aaminsanayn Soomaalidaas kale, Sida reer bariga iyo reer waqooyiga inay naga mid yihiin. Haddana waxaan aaminsanahay dee maadaama aan dowladda dhexe aan haysano, ayaguna nidaamkii ay nagula daartaan, canshuurna aysan nala bixin, waxna waxoodu ay u gaar yihiin, dee inay dulan saa'ida nagu hayaan, ayagoona aqoon u lahayn deegaamadii koonfurta, ayagoo dadka sida u kala dega aqoon u lahayn, bay 24 saac dadkiina dulminayaan, waxaan jirinna ay sheegayaan. War meeshaan dhowr iyo 20 sana dad la haystaa, ciyaalkii ku dhashay baa naaga guursado, ciyaal kale sii dhalay. Waa inaa horta taa isla fahnaa, dhibba dhib buu ka weyn yahay. Iskuulaadkii baa xiran, waxbarashadii baa xiran, isku socodkii dalkaa xiran, naruuro iyo naf dadkan waxay soo gashay xoogaagan yarkaa markii laisku furay oo Muqdisho intaan yarkaa oo ninkan yimid oo dhaqdhaqaaqa uu suubiyey.
Waa qastee, maxaa jira? Niyo ma hadashid adigu, niyo weligaa maadan hadline. Waxaaga niyo maad joojisay? Sanad baa meeshaan joogtaa. Gorma horta soo furatay akoonka ka badan? Niyow hadal dee saaxib, ma garatid? Dadka salaano wax u sheeg, wax baa ku shidaysaa doqolka markaa soo galay. Waa ku salaamaya landere. Waa waxaad ku jirtaa ADL, ma garatay? Si korana D waxaad ku jirtaa DDL. Marka qofkii fahmaya fahmaya. Ma aaminaysaa aniga ninkaa ilma hadlin, laakiin waa xiriirnaa. Marka waa nin wanaagsan, in badan buu maqnaa runtii, halgamaa waaye. Marka sida caadiga ah ninka hala follow gareeyo. Waa rajaynaynaa inuu mar hadlo, maaragta, oo xikmadiisa nala wadaago. Saciid ma joogaa marka meesha? Maxaa jira? Ya Jini ow dee meesha anuu keligeyga islama hadli dooniya. Waa ku salaamayaa, howlaha hawsha xaggaa ka wad, qayb badan baa ku rajaynaya halgama ley ayad.
War Jiniyow, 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 war Jiniyow, u kaade. Maanta waa Jiniyow, Jiniyow, YouTube-kii Facebookiina kugu filnaa waayeen, Ilaahay ka yaabo. War Jiniyow, de saaxiibo, Ilaahay ka yaabo, waa sheekeysanahay. Jini walaahi dadka ku duubsan kaa sheegtay. Jiniyow, naga dhaafay, Ilaahay ka yaabo. Jiniyow, naga qaleeno. Jiniyow, naga qaleeno. Waxaan lama dhowra karo kacay miyaan qaada adaa? Jini, naga qaleenoo saaxiib.
Wuu baxay, wuu baxay, si toosa ayuu baxay, maaragta. Waa buufisay warni, waa qoslaynayo. Aadi baad ugu mudaharaaday Jini, doctoorka weyn, doctoorka weyn ee Absame ayad Asmaha. Waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya adeer qaali, aad baa ku salaamaya adeer. Waa hadda meeshaan laguma hadlayo, anaa isla hadlaya. Bal Ismahaan kor hala keeno, gabadha Saciid korkeen Ismahaan lano. Saciidow, korkeen dadka. Waxa messagekaani wax baa ka khaldan, lamaba diri karaba masajada. Yaa ninkan isbaarada meesha isbaaro caadiya buu dhigtay. Yaa ma aragtay Jinni niyo? Waa Isbaaraa lagu dhiganayaa haddaadan limit caadiya baa ku jirnaa niyo, waa ka yaabay niyo ya. Islaamiga jiniyo qaskaaga wadaniyo waa qof baa soo koray, waa Axmed Wajo, qof baa imaaday, soo dhawo Axmed.
Haa, waa dhowahay.
Ninka
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin. Maxaa maanta mawduucu ahaa?
Horn of Africa maxaad ka aaminsantahay?
Bariga Africa.
Horn.
Horn Africa, Horn miyaan ahayn Bariga Africa?
Asmahaan baa imaatay, aad iyo aad soo dhawo Asmahaan.
Waa idin salaamay dhammaantii. Keenadiyo maanta waxaa dhacay Dr. Jini waa ku dhiwaayaaye. Niyo dhib badida.
War anigu ima dhibin Asmahaan, anigu ima dhibin. Ninka waa the funniest guy. Wuxuu dhibay mataqaantaa hilowlaa soo koray, wuu diiday hadal Kennedy iga qabu dhacno ilaa uu ka baxay.
Wallahi waa dhiblo qosol.
Waa kuusoo videoga kuusoo diri doonaa markay messagada ii shaqeeyaan. Qosol walaa ii duub igu dhow weliba.
Wallahi Jini video kale uu duwan uu arkay qofuu soo qarxiyay. Jini ani mani maraa dhiiqaysana spaceka ha soo gelin inaad irfaan ha iga keen. Tuwa
Asmahaan, Jinni waa legend, ma naqaan wuxuu yahay.
Tu vaar iga keenta ma fahan, laakiin laandheera ahay maxaan dhahay waa ku socaan dha ku soco. I never felt offended, ma fahan.
Asmahaan, Jinni lama yaqaan wuxuu yahay. Sanad baa meeshan ku garanayaa, nin ka qosol badan wuxuu soo qori jiray hadda ka hor mana hadlo. Marka oo another level waay maaragta si toosa.
Haa walaa dhowr bilooda arkaya dhiblow waaye, waa loo baahan yahay. We need to have different characters, ma fahantay? Hadii kale meesha boring bay noqoni, ma fahantay? Marka wallahi Mukhtaar Alasko maxaa arkaa dhaga dheer meesha sawirkiisa ayaa soo gelin. Mukhtaar dhiblowba waa soo yaalaa oo arkaya. Keenadiwa maxaa cusub hadee meesha maxaa ka hadlayseen?
Wallahi inaadeer waxaan soo gelay jinni oo meesha qasiya oo keligiisa saaran oo wax u shidan yihiin, ma garatay, baan soo galay. Marka waan codsaday, waan soo koray, asagiiba cabaar la hadlay maaragta. Marka waa ka xaaladda ka waran abay adigu Asmaan, ma fiicantay? Xaalka ka waran guud ahaan?
Walaa Alxamdulilah, waa iska fiicana, masha Allah, we are doing well.
Maasha Allah. Hadda meesha waxaa laiskaga hadla siyaasado gaabi gaabiya maaragta. Hadda meesha SSC waa aragtay, waa alxamdulilah, maamul iyo madaxweyne dooratay, marka wax lagu farxo waaye insha Allah ya.
Haa, shalay u hambalyanay walaa laba space, mid cunaayay iyo mid kale oo xalay aan isku aragnay. Marka wallahi meeshaas way fiican tahay, horumar le u rajaynaynaa iyo kheyr. Marka hadda anaga Axmed Madow uun hashtag nala bilaawa reer social media mogta waxaa ku fiican tihiin repost iyo retweet, ma fahant? Anaga hadda Axmed baa rabnaa inaan taqaan taqino, marka intaa naga caawiya niyaho kii xumaayo Keenadido maxaa cusub? Axmed Madow kii xumaayo lacag siiyo baryahan bumbuuninaya sola. He's hypocrite, moogtahay? That guy waa munaafiq xoole ah marka.
Wallahi Asmahaan inaadeer Axmed ma aragtaa markaa xaaladiisa saa u eegay ninka waxaa arkaya dadaawayo laanu Axmed waa iska dhaafay maaragta. Marka anna Axmed inaadeer maaragta Axmed arrinkiisu waa markay wax ka soona waxaan xasuustaa Asmaan been kuu sheegi maaye, markii gabe iyo arrimahan socdeen waad ogeyd in de Axmed lagu dhagax tuurayay oo la qasiyay oo lalahaa isbedel baa imaanaya. Marka hadda maxaan raacnay inaadeer? Waxaan raacnay niman la iibiyey oo gebigoodaba maaragta ninka cimaamadiis lamaba qabsan karo, ninka Axmed Madoobe la dhaho maaragta ma naqaan, waa Ilaahay dee ummadda ha ka qabto maaragta.
Waxaa soo xasuustay, Asmaan waadhaxaas hadda ka hor baa Captain Ayub video sameeyey saa qosol wallahi ilina iga. If you I want to find that clip, it was so funny because wuxuu dhahay Axmed Madoobe asagoo weliba dee qosliya maaragta qosol qosol dhaafay asagoo dhameynaya video ayuu dhahay Axmed Madoobe ha loo duco, hala duceeyo buu dhahay, hala qunuudo buu dhahay, hala qunuudo Soomaaliya qunuud wax aan ahayn buu dhahay. Wallahi it's so funny maaragta waa
Maya, I will give you the latest question. By the way, Ahmed, 4 months ago, muxuu isku dayay inuu Abiy Ahmed dhinaciisa noqdo with the help of United Arab Emirates. Emirateska waa tagay daway, waa la soo hadlay, lacagay soo siiyeen. Lacagta la soo siiyey kow Ruto buu la aaday. Ma fahanta? Ruto waa ka diiday lacagta. Because Ruto, senior advisor to Ruto waa Ahmed Nasir, ma fahanta? Dadka Soomaali, dadka saa ma ogaan. You know, the senior advisor to Ruto government waa Axmed Naasir. Axmed Naasir tweetkiisana waa aragtay. Axmed Madow ma rabo. Axmed Madow iliyu booliis dadku jufa waay for the last 5 years, ma fahantay? Iyo Faarax iyo so Ruto, Faarax iyo markay la hadleen Axmed Naasir ay dhaheen ninkan is because of Shabaabka ay u joogaan, Kenyans kan way ku kaceen Ruto because he gave to the security docket Somali, ma fahantay? Marka Ruto pressure ku arkay from the Kenyans. By the way, dee Soomaali ma ogtahay citizen Kenyanka isku mid mo Kenyanka dee laba tweet ka qoraan dowladda way gariiri, ma fahantay? They will try because waxaa ka caayaan jabhada. By the way, dee Kikuyu jabhadeeda hadda waa isdiyaarinaysaa Mungiki la dhaho. Uhuru baa lacag siiyaa maqlaa in lagu stressay odaygan, maxaa la rabaa lagu dhigo. Marka he felt internal pressure. Markaasuu Axmed ani kulama shaqeyna, I'm out of this thing, baba zonki Jubbaland. Marka dadkaygaan la tashani, we will see. Markaasay kasoo dhamaatay. Abina waa aaday, waa loo soo diiday. Saddex lug buu ku taagnaa, the Kenya one, Ethiopiana markii hore hadee Gaday joogta, laakiin isaga lama joogin, laakiin muxuu isdhahay support ka hel oo AMISOMka meesha joogo gadi isticmaal. Taasna way shaqeyn weysay. Ethiopia tegay, Mustafa Cagjar baa raace iyo kuwo kale. Waa diiday Abi inuu la kulmo Axmed. By the way, waa soo noqday. Taas way hataa phase twoga Ethiopia uga baxday inay, maxaa la dhihi jiray, ay keenaan, maxaa la dhahaa, dadkii Bua la qaban lahaa, because as per the plan Xasan Sheekh from last year, I think September, was inay Ethiopia ENDF ka ay qabtaan Bu'aale. Isaga Axmed taama rabin because haddii Bu'aale la qabto, Bu'aale waa capital city of Jubbaland, obvious Bu'aale reerka lahna waa reerka Omar uu ka dhashay. Marka Yajiid waa ku kacsan yihiin. Marka way waxaa la way tuuri lahaayeen. Marka isaga taasna qaa'inimuu ka ahaa, laakiin muxuu isleeyahay Ethiopiaanka ha kuusoo dhawaado, Abi gacanta soo gasho and then extension sameyso. That did not work. The Kenyan side did not work oo Ruto waa ka diiday because of these people, kuwan advisors kuwe iyo pressureki from the Kenyans. Now Xasan Sheekh iyo Fiqi buu isticmaalay. Gado taliyaashiyaa la bedele, taliyaal maxaa la keenay systemka Xasan Sheekh iyo maxaa la dhihi jiray lagu soo qasbay. Maxaa la dhahay? Waa qasab inaa la shaqeyso, laakiin bulshada ma rabaan Axmed. That's why Garbahaarey markay ujeedeen the I mean magaalo madaxda Gadow ee ujeeda ninkii xumaayo u shaqeynaya isaga, vice presidentka Sayid, waa kii la xabadeeyey, diyaaradana doolar ku noqotay. Hadda Muqdisho wuxuu u imaaday waa inuu Xasan pressure saaro. Xasan uu pressure saaro ninka u weyn ATMIS oo fadhiyo Xalane oo Itoobiyaanka ah oo uu ku dhahay kuwan ENDF waa qasab. Laakiin taas maxaa maqlay? Way ka diideen oo maxay dhahay? Anaka bulshadana nala shaqeysaana, bulshadana kuma rabto Axmed. Marka anaka nala dilo ma rabno. By the way, Gadana Shabaab baa buuraha u saaran. Hadda wax yar uu dagaal dhaco oo Itoobiyaankii ay iskhilaafaan bulshadana, obvious Soomaali waa garan, Shabaab baa lasoo dhaweynaya, which is not good. Itoobiyaanka inay dhintaan ma rabaan. Marka laakiin Kenadido the latest maxaa waaye? Hadda Ethiopia way soo xirmatay, Kenya way soo xirmatay as per the information we have. The only thing hadda maxaa waaye? Waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Deni hadduu heli lahaa Axmed, his plan was inuu Axmed tuuro, laakiin see lagu tuuri waaye? Daarood waa maqan, laba state oo very important ma jirayso. Marka taas waayo hadda uu joogo. Laakiin maxaa ligu dhahaye, Axmed, Xasan waa qaa'in, waa 50-50. Inuu tuurana wuu rabaa, inuu haystana wuu rabaa. He's still unstable. Marka we will see. That's why hadda Axmed
Waxaan ku weydiinayaa.
Maya, waa ku dhameynaa. Hadda Axmed, he's doing everything he can inaan Jubbaland laga qaadin, I mean inaan Bu'aale la xoreynin iyo Jubbaland aan la xoreynin, siiba Jubbada Dhexe oo Shabaabka waa ogtahay dhiboodooda ugu weyn oo nimanka waaweynka ay joogaan waa waxaa la dhihi jira waa magaalada Jilib, magaalo madaxda dowladda Shabaabka.
Markaas that's the latest update, but waa arkaynaa insha Allah. Xasan Sheekh pressure baa la saarayaa, kuwa oppositionka Nairobi jooga ay ku saarayaan, iyo Mursal iyo Awxirsi iyo kuwo kale oo Muqdisho joogo. We will see insha Allah. Laakiin Garbaharey it was a point bay noo ahayd in laga diido inuu tago oo diyaaradda la xabadeeyo. Ma ku soco keena diido.
Aad war si fiican baa kuu fahmay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka nimankan Kenyaatiga ah meesha ma ka baxi doonaan marka? Yacni ilaan dadku waxay dhahaan ayagaa weli meesha jooga, ma ka baxi doonaan? Are they gonna leave Kismaayo? What's the whole gig with that?
Iri dadka Jubbaland, dadka reer Jubbaland waa qaa'imiin. Ayagaa rabay inay dhintaan ay la dagaalaan Axmed, because ani am 100% sure. Dhowr jeerna waan sheegay, even there's a time 5 years ago we had a meeting in Nairobi, maxaan ku dhahay reewamow, haddaana hubka qaadano oo Axmed la dagaaltana, KDF naftay jecel yihiin. Ani I know KDF, my dad has been a KDF commander, ma fahasantahay? Haddaan la dagaaltano oo dagaal aan ku bilaawno, by the way, Kismaayo, outskirts Kismaayo, haddaan hadda hub la geysan lahaa oo laiskugu tago reer Jubbaland oo dhan, 26 qoys oo Soomaali degan oo macuusle aan hagaajisno, 100% I'm sure KDF waxay dhihi lahaa anaga kuma jirno, they could have leave. Marka we will see insha Allah, laakiin aan reewaamaha ka jiifa, by the way.
Aad iyo aad. May, wallahi waa warbixin caadi aan ahayn maaragta. Waxaa markaa ma joogtaa, waxaan ku weydiin lahaa, so are they gonna stay miya mise hadda markuu leeyahay Ruto we're not gonna support you, what does that entail? Taasaan rabay inaan anigu fahmo. Tan Abiy waba iska caddahay, waa micnihiis waxa waaye anigu I'm not gonna do anything with you. Laakiin tan maxaa la dhahaa, tan kale ee KDF ta, what's their plan meesha, because hadda markuu Ruto leeyahay anuu la shaqayn maayo, what does that even mean, Maxamed? Does that mean ciidankayga way baxi doonaan oo xuduudooda ay ku laabanayaan oo Axmed iyo waxaa laisu dhaafi doonaa shacabka Jubbaland jooga miyaa macnaheedu? Ma wax kalaa? Haddii meel walba ka xiranta de waxay la tahay waa malaha wuu baxayaa, inkastoo aad moodid dad badan baa raba ninka inuu meesha joogo maaragta, maadaama uu yahay nin.
Keenadiidow, fiiri, by the way, Xidig iyo odaygan maxaa la dhahaa, senatorka Farxaan Baasto cormalaha ah iyo kuwan hataa gaaljecelka sheeqaalka, they do believe inay wax ku helaan through dagaal, mi fahantay? Oo Axmed the problem is reerka ugu weyn Ogaadeen oo Axmed la dagaaltamayo, coolyahankan Omar iyo odaygan FAO directorga ee Barsheeye, waa dad wax barte. Ayaga their target maxay leeyihin? Through dialogue baa ninkan ku saaraynaa, yacni wiil yuu dhimanin, may fahantay? Oppositionka laftigooda kuwana waxay aaminsan dagaal aan ku qaadno, sida hadda Farataag iyo Iftiin Baasti iyo hadde kuwan jabhad bay ahaayeen, ma fahantay? Laakiin the problem waxaa waaye the Ogaadeen side oo oppositionka ah waa dad wax barte, because qof FAO director ka ahaa Ethiopia, Egypt, oo weligiiba jabhad iyo dagaal aan gelin, you know the waa fahmaysaa umaleynaa. Dadka isaga muxuu kuleeyahay through dialogue inay wiil dhintaan marabna, gaajaa meesha ka jirta, macluul iyo waxaas inaan ku mashquulno waay, lacagtan hubku gadan lahayn, we will use another way, ma fahamtay? Junior lagu joojiyo dhibkay. Marka still opposition kia two approach kala wataan.
No support waaye wixiisu waa ku taageeraya.
Kuwana maxay wataan? The approach dagaal lagu galo, sida Farataag da kuwan jabhadaha noqono weliga soo dagaaltami jiray. They don't know, the only thing they know solution to a problem waa qori. Laakiin Omar who is hadda highly la aaminsan yahay inuu Jubbaland next president noqonayo, waa qof wax bartay. Omar dagaal ma rabo, wiil asbaabteeda kuma dhimanayo dha, ma fahantay? Marka hadda laakiin pressure saarayaan Xasan Sheekh.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Ruto Ruto waxaanu hadda sheegayo
Waan u socdaa wadahadalka. I hope meeshay gaarta arki doona insha Allah.
Asmahan, waxaan ku weydiinayaa Ruto hadda what is he like? Ciidamada weli ma joogi doonaan ciidamadiisa mise way ka baxayaan? Markuu leeyahay taageeri maayo oo shaqo kuma lihi, micnaheedu maxay tahay? Miska hadal miya? Qowda ma qashi miya? Waxna u qaban mise waa hadal wax ka jiraan oo uu doonayo in ciidamada meesha laga saaro? Asmahaan ma joogta? Aragno Asmahaan inay joogtay in kale. I think waa mashquushay. Asmahaan ma joogta. Okay, soo dhawow Maxamed Baraadir, waa ku salaamaya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid waa.
Ilaahay ha ka dhigo kii, ma garatay, ummadda iyo guud ahaan Soomaali oo dhan, ma garatay, samata bixiya. Aad baa ugu faraxsannahay, maaragta, in madaxweyne la doortay shalay. Aad baa runtii anigu waan sugayey, in badan baa runtii sugayey, maaragta, in bahasha ay yeelato chain of command.
No, the time has come. The time has come.
The time has come. Soo dhawaada.
Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, adeer. Horta anigu waxaan la yaabanahay, I was from June 19 last year ilaa iyo maanta waxaan ururiyaa xogta ku saabsan dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya. Marka waxay ahayd opportunity aad u weyn markii lagula dagaalamay Cali Jiite uu la dagaalamay Al-Shabaab isagoo hogaaminaya Macawisley iyo SNA iyo wax uu isku jacbursaday ayuu ka adkaaday nimankaas. Nimankaas maalintaas godkooda biyo ugu galeen, waxaana ku furmay line cusub oo ah in dadka localka ah ay ku kici karaan kana adkaan karaan. Marka arrintaasi waxay ahayd a tipping point. Qof walba oo adduunka, muxuu ahaa, la dagaalama amaba maaragtay ideolojiyadan shabaabismka iyo maaragtay wahabismka extremeka ah, in yani maalintaas waxay ahayd yani in la isku dayo in arrintaa wax laga barto. Laakiin waxay ahayd isla markaasa waxaan bilaabay campaign la yidhaahdo "Now or Never", oo ah in aan momentumkaas la lose garayn oo lasii cayiliyo oo lagula sii daarto. For example, waxyaalihii aan dowladda usoo jeediyey, xafiiska madaxweynaha email aan u diray aniga, I remember, waxay ahayd December or November last year, oo ahayd: madaxweyne, inta tagtid Security Councilka weydiiso in 22,000 jooga Soomaaliya, ciidamada markaa AMISOM ahaa ee ATMIS loo bedelay, in laga dhigo combat, loo bedelo inay engage gareeyaan Al-Shabaab oo ay dagaalka ka qayb galaan. Taas oo markaa aan qorshaha aniga markaas aan arrintaas waxay ahaan lahayd waa meesha William Ruto uu kasoo gelayo, muxuu ahaa, sawirka, taa oo ahayd in, for example, 5,000 ee Kismaayo joogta iyo ciidamada Jubbaland in ay isbahaystaan iyagoo adeegsanaya American fire power iyo Turkish drones, Bayraktar, inay ku dhaqaaqeen iyo dadka loo degan Maryarey, dadka degan ka degan in galbanaadir. Waxaa dhacay, what's going on? Way qoslisay wallahi. Marka waxaa ku xigay marka in maanta ay yidhaahdaan Ethiopia ay tiraahdo annaga Soomaaliya uma soo soconno, Kenya ayba leedahay maaragtay uma soo soconno Soomaaliya, Jabuutina waxay tiri 400 askari a soo dirayna. Marka we will see marka meesha libaaxa madow uu bal uu ku biyo keeno, bal waa arki doonaa haddii Alla idmo. Laakiin the momentumkii waa lumay. Kenyana dibnaba soo socota. Kenya 5,000 ee meesha jooga, hadday Kenya rabto hal gelin bay waxay lugta ku marin kartaa meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Jilib. Jilib waxaa yaala $1.2 billion oo cash ah ayaa yaala oo Al-Shabaab u yaala oo khasnado iyo Qolal ee bakhaarro ugu xiran tahay. Marka qaniimadaasna uma baahna. Muxuu ahaa waxa meesha ka socda? Waxaa weeye argagixisada dad bay u adeegaan aan Soomaali ahayn. Soomaalida way laayaan, gaaladana way u adeegaan. Marka that's what's going on, maaragtay. Laakiin haddii loo baahdo, waxa weeye waa laga adkaan kari lahaa, waa laga adkaan kari lahaa. Waa idiin soo celiya, adeer, microfonka.
Warjini caawa waa qamri waalan buu soo cabay. Ilaahay ummadda kaa qabay.
War wuxuu ma telefoonba, ma dhuusta, ma muxuu ahaa cidda meerba?
Ninka wax record gareeyo weeye, moogta Facebookyada geliya.
Mama, I don't mind, ani I don't mind. Qofka mar hadduu soo galo, waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta uu uurkaaga ku jiro. Mar hadduu ifka u soo baxo, adigu uma arrimisid. Arka qaadna weeye oodiisu kaa rogan. Marka I don't mind aniga, adeer.
Maya, waa naga ganacsadaa, waa naga ganacsadaa odagu. Masana hadda firimbi buu ku darayba odaygii. Maxaa ku ogeedeen baa layidhi, indho la'aan dadcunimo ku darsado, dadcunimo.
That's extreme, wallahi, that's extreme. That's extreme. Marka wakaas balliga Axmed weligaa ma aragtay?
Wallahi ninka uu soo saartay baaban ka yaabay, balaaya kugu dhacday. War maya, qolkaas kaleeta aadayna, Maxamed oo naga wad.
Weliba libaax madow horta ya ma aragtay? Anigu libaax browna waa arkay, libaax cad waa arkay, libaax muxuu ahaa, ii sheeg, light brown ah waa arkay oo khafiif ah, laakiin libaax madow oo black ah oo u eg dhuxusha weligii ma aragteen horta?